Usalli wslim cla man bacaahu allahu raxmata lilcaalamiin waxujatan cla alkhalqi ajmaciin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wcla alih waasxaabih wman tabicahum biixsani ila ywm addiin wslma tasliima kaiira, ama bacd. Walaalayaal, nafta Alle subxaanahu wa tacaala inugu abuuray isagaa inooga xogogaalsan. Rabbukum aclamu bima fii nufuusikum, Rabbigiin isagaa idinka cilmi badan nafihiinna waxa ku sugan. Nafaheenna waxaa ku imanaya axwaal kala duwan. Wuxuu Alla u sheegay tilmaamo kala duwan. Naftu mar waa naf soo jeeda oo Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu ku leeyahay garanaysa, waxa waxyeelaya adduunkeeda iyo aakhiradeeda waxyeelaya dareensan oo soo jeeda. Marna naftu waa naf sii jeeda weeye, hadday xitaa wacdi maqasho dhegta midig bay ka maqlaysaa, ta bidixna waa ka sii daynaysaa. Haddii xaaladdu ay sidaa tahay oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu kala caddeeyey nafta wixii badbaadinayay iyo wixii halaagayay uu kuu kala caddeeyey, waxaad ogsoonaanaysaa inaad imtixaaman tahay. Taa waxaa kuu dheer, labadaa hadday u soo istaagto naftii waxa Alla uu jecel yahay iyo waxa uu necab yahay, naftu waxay u dhaga nugushahay oo ay ku dheeraysaa oo ay u degdegaysaa wixii Alle subxaanahu wa tacaala cadhogelinayay. Taasina waa imtixaan Alle subxaanahu wa tacaala ku imtixaamayo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Nafta u diida waxay jeceshahay, waxay jeceshahay in badan oo ka midii waa wax Ilaahay cadhogelinaya wey. Ilaahay waxa ui faina aljannata hiya alma'wa. Qofkaa hoygiisu meesha uu degaya waa janne, meel kale ma aha. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: xufat innaaru bishahawaat, xujibat innaaru bishahawaat. Naarta waxa ku xijaaban oo ku hareeraysan waxay naftu jeceshahay. Bal tusaale waxaad u soo qaadataa Nabiyullaahi Aadam oo aabbaheena oo bini aadamka dhammaantii uu ka soo jeedo. Ilaahay waxa uu geliyey jannadiisa iyo nicmadiisa ayuu dhex geliyey. Sida saxiixa ana jannada Nebi Aadan laga soo saaray waa jannada aynu ku dambayn doonno weeye, waa jannadii dhabta ahayd weeye. Markii la geliyey ayaa Alla subxaanahu wa tacaala sida jannada lagu yaqaano wax waliba waa yaallay, boqolaal iyo kumanaan geedoo wax laga cuna ayaa ku yaallay. Waxaa la yidhi halkaa geed iska ilaali, inta kale laakiin ku raaxayso. Shaytaankii baa u yimi wa qaala maa nahaakumaa rabbukuma can hadihi ashajara ila an takuna malakayni aw takuna min alkhaalidiin waqaasamahuma inii lakuma lamin annaasixiin. Halkaasuu shaydaanku ka soo galay. Wuxuu ihi geedkaa waxaa laydinku diiday waxbaa ku duugan, haddii aad cuntaan weligiinba waad noolaanaysaan oo waxaad noqonaysaan boqorro ayaad noqonaysaan. Taa iyadoo laydinka ilaalinayo ayaa geedka noocaasa laydinku diiday. Wa axabu shayin ila alinsaani maa munica. Insaanku wuxuu ugu jecel yahay waxa loo diido ee waxa weeye laga mamnuuco ayuu waxa weeye danaynaya. Ilaahay waa ku imtixaanay. Imtixaanka noocaasna waa laynoo sheegay: wacasaa Aadamu rabbahu fagawa uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Shayaankii baa fitneeyey oo geedkii markay cuneen oo shaydaanku waswaasiyey, fawaswasa lahuma shaytaan, ee waxa weeye waswaas badan uu ku riday bay geedkii cuneen, imtixaankiina ay ka soo bixi waayeen. Laakiin Alla waa ka toobad aqbalay, xaalkiisuna sidii waa ka sii wanaagsanaaday intaanu geedka cunin. Ibnuljawsi raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofka marka la fitneeyo waxaa laga yaabaa ninku afar xaas inuu leeyahay, isagoo afartaa xaas leh ee Ilaahay u xalaaleeyey buu haddana dumarka kale u hanqaltaagayaa oo uu ku foogan yahay. Wuxuu uhi ninka noocaasa haddii xitaa melyan loo fasaxo.
Magaalada Baqdaad la yidhaahda 1000 malyan dumara wax ku dhow baa ku noolaa, oo dadkeedu malaayiin bay xilligaa ahayd, xilliga casrigii Cabaasiyiinta ee shiikhu uu noolaa. Wuxuu ihi dumarka Baqdaad ee malyanka gaadhaya haddii xaasas looga wada dhigo oo la yidhaahdo maanta magaaladii Baqdaad gabadh baa soo gashay aan malyankii ahayn, wuxuu u malaynayaa inay hayso waxaanay malyankani ahayn buu u malaynayaa, damac baa ka gelaya. Waayo mamnuuc bay ka tahay. Marka loo diido ayaa waxaa iskaga tallaalan biimada iyo tijaabinta iyo waxa ka maqan inay danayso. Idan waxaad u baahan tahay nafta in la layliyaa loo baahan yahy. Maxaa lagu laylinayaa? Ko waxaa lagu laylinayaa nafta in la waaniyo, in la wacdiyo, in loo caqli celiyo, in tala iyo tusaale la siiyo, in laga waaniya halka socoto, lagu waaniya halka wanaagsan ee badbaadadu ay ku sugan tahay. Ta noocaasaa badbaadadeedu tahay. Waana say saxaabadu inoo sheegeen. Waxay yidhahdeen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagula dadaalayay waanada oo uu noo kala googoonayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Loogama jeedo waana joogta 24-ka saacadood, waayo naftu waa daalaysaa. Nabigu saxaabadiisu uga baqaya wacdiga inay ku daalaan. Cabdullaahi bnu Cabbaas waxa uu leeyahay walaa tumila annaasa hada alqur'aan, dadka qur'aanka ha ku daalinina oo ha nacsiinina. In wacdiga iyo waanada dadka loo kala googooyo. Ilaahay mahadii hadda maalinta Jimce baa laga yaabaa in badanoo dadka ka midi jaaniska wacdi inay u helaan, mar labaad inaanay haleelin ama ay ka moogan yihiin. Maalinka noocaasabaa xitaa laga yaabaa in laga hadlo oo dhagahaaga waxaad ku maqlaysaa anigaaba ka mida dad odhanaya khudbaddii Jumce waxay isugu soo ururtay waano iyo wacdi weligeedba la waday, waxtarna aan lahayn, dadkana aan wax ka bedelayn, ummadda mustaqbalkeeda iyo nolosheeda iyo horumarkeeda iyo siyaasaddan xumaatay iyo xaaladahan kala duwan iyo duruufahan dhaqaalee jira iyo faqriga maal lagala hadlo. Usbuuc oo dhan adduunyuu ku foogan yahay oo uu ka shaqaysanaya, fadhi kudirirkeeduu fadhiyaa, markuu ka tagana TV-gu ka daawanaya. Noloshiisa 99% adduunyuu ku mashquulsan yahay. Maruu falanqaynayo, maruu daawanayo, maruu gacanta ku hayo, 15-kii daqiiqe isbuucii Ilaahay ugu talagalay waanu. Waayo khudbadda Jumce wixii dan adduunyaana waa lagaga hadlayaa haddii loo baahdo, laakiin lafdhabar waxa u ah in la iswacdiyo oo la iswaaniyo, ta noocaasa loogu talagalay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa waxa weeye qulubtii baan soo jeedin. Qulubtu hadday soo jeedo, ina fi dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wahuwa shahiid. Khudbaddu waxay wax u taraysaa ka soo jeeda ee maqalka siinaya ee u soo diyaargaroobay waxa loo sheegaya inuu qaato, ka noocaasa ayay anfacaysaa, waa laynoo sheegaya. In naftan la wacdiyo waa qadiyad muhima. Hadday adduunyada ku talax tagto, xaqiiqada adduunyada in lagu waaniyo. Haddii aad aragto macaasida iyo dunuubta iyadoo kusii socota, dhibka ay leedahay in loo sheego iyo cuquubaadka adduun iyo aakhira ka dhalanaya in la xasuusiyo ayaa aad iyo aad u muhima. Qadiyadda labaad waa tarku lma'luufaat, nafta inaad ka goyso xilliyada qaar waxyaabaha ay caadaysatay. Ka hadli mayna dembiya wax Ilaahay cadho gelinaya, laakiin waxyaabihii iska caadiga ahaa haddaad caadaysatay, waa sida loo badan yahay inaad markaad seexato 10-ka habeennimo ama 9-ka habeennimo salaada subax lagugu qiimayo, waa wax Ilaahay kuu baneeyey ilaa salaada subax inaad horodo, laakiin salaaddu waa inaanay ku dhaafin, Ilaahay baa kuu baneeyey. Laakiin xilliyada qaar saacad inaad iska goyso oo 4-ta habeennimo aad kacdo oo Alle subxaanahu wa tacaala aad u cibaadaysato. Bisha Ramadaan marka laga yimaado iyo qallaha lagugu leeyahay, maalin walba inaad wax cunto Ilaahay waa kuu baneeyey, laakiin maalmaha qaar inaad iska goyso cuntadii oo Ilaahay aad u soonto waa mid waxa weeye aada u wanaagsan. Haddaad saacado badan TV-ga ku bixinayso, haddaad wakhti badan ku luminayso fadhi ku dirir, waxa weeye inaad iska goyso oo waxa weeye aad dantaada ku fooganaato, oo haddii dani ay kaa gasho intaad koobka shaaha cabayso ama dantaada ka dhammaysanayso aad iskaga kacdo oo xilli aadan caadaysan masjidka inaad gasho inaad soo gasho. In badi waxay soo galaan marka salaada waxa weeye qaybteedii ugu dambaysay la tukanayo ayuu isagoo degdegsan soo gelayaa. Ka ugu dambeeye soo gelaya weeye, waana ka ugu horeeye kabaha qaadanaya masjidka ka baxaya. Qofka noocaasi siduu xaalkiisu u hagaagaya, siday salaadiisu u saamaynaysaa, siday salaadiisu xumaanta uga reebaysaa, sidee xaalkiisu u hagaagayaa? Waxa uu Ilaahay siiya haddii ay tahay sikina iyo daqiiqadaadu kooban. Ma'luufaadka iyo waxa la caadaystay, qof waliba waa og yahay caadooyinka uu leeyahay ee wakhti badan uu ku luminayo inuu intuu naftiisa la jihaado mid ka mida uu dhimo ama waxa weeye uu joojiyo. Ta saddexaad ee taa ka sii culus, dunuubta sakaa'irta aan waaweynayn inuu qofku ka joogsado. Kuwa waaweyn hadalkeeda iska dhaaf ee qofka halaagaya, laakiin dunuubta yaryar ee dadku ay sahashadaan, ta noocaasa inaan la yaraysan. Markaad waddada marayso ama maqaaxiyaha la fadhiyo ee dumarku ku soo hormarayaan, inaan isha lala sii raacin waa dembi weeye, waa macsiyo inaan isha lala sii raacin. Iyo dunuubta la midka in laga joogsado, waayo waxay waddo u tahay dembigii weynaabay waddo u tahay. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxaan idinkala digayaa idinka iyo dunuubta la yaso ee la fududaysto. Wuxuu nabigu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam dad socoto ah oo ku soo degay meel toga ku soo degay oo yidhi saynu cuntada u bislaysanno xaabaha la doono. Dabeedna kani qori buu keenay, kanina qori kale ayuu keenay, kana mid buu keenay. Markay waxoogaa isku keeneen bay dabkii ku shiteen, cuntadiina ku bislaysteen. Qofka dunuubta noocaasa fududaysanayaana waa noocaas. Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamo waxay noqonaysaa wax weyn, way isbiirsanaysaa. Nin culimmadii hore ka mida ayaa wuxuu yidhi, 60-kaa sane aan noolahay, 60-kaa sane Ilaahay i noolaysiiyey ee aan qaangaadhka ahaa, haddii laga soo qaado maalin walba hal dembi inaan ku dhacay oo sanadkii ay noqonayso 360, 360-kaa lagu sii dhifto 60, nambar weyn baa soo baxay. Waa hal dembi. Wuxuu idhi bal haddaan laba ka dhigo, duruufaheennana waynu ognahay, ama ha weynaado ama ha yaraado, 24-ka saacadood way adag tahay inaad waxa weeye bilaa dembi noqoto. Marka Ilaahay cimri ku siiyo ee maalin walba in yari kugu baxsanayso, Ilaahay agtiisa maalinta qiyaama iyadoo la koobay, ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiira ilaa axsaaha wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, ayaad maalinta qiyaame ku celcelin doontaa. Ilaahay agtiisa waxaa kaaga muuqanaya waxaadan filanay. Waxaad ku celcelin doontaa kitaabkani waxba ma dhaafin, wax badan oo aad ilowday ama aad sahashatay baa kugu soo baxaya. Dunuubtana inaad laysaga ilaaliyo lala dagaalamo. Waxaa ka mid ah oo aan ku soo gabagabaynaya, naftu waxay leedahay xilli ay soo jeedo iyo xilli ay sii jeedo. Xilli alle ay u soo jeedo oo ay wanaagsan tahay, ay dareemayso waxa weeye cibaadadii iyo dhadhankeeda iyo macaankeeda, macaasida iyo dunuubta iyo xumaanteedana ay dareemayso. Cumar bnu Lkhadaab wuxuu leeyahy, naftu waxay leedahay xilli ay soo jeedo iyo xilli ay sii jeedo. Soo jeedka iyo sii jeedka waxaynu uga jeednaa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisaa loo socdaa. Mar xagga Allaad u soo jeedaa waa sidii lagaa doonayay, marna waad ka sii jeedaa oo waddo kale ayaad haysaa. Wuxuu leeyahy Cumar bnu Lkhadaab, markay naftu soo jeedo waxaad kula dadaashaan sunnayaasha kula dadaala, markay sii jeesatay daashana waxaad ku khasabtaan waajibaadka ku khasba. Waa inaad labadaa u dhaxayso, mar xaalkaagu isku toosan yahay. Bisha Ramadaan oo kale waa aragteen, dadka badidoodu xaalkoodu aad buu u fiican yahay, dunuubtuna ma badna. Marka bisha Ramadaan laga fogaadana ee bilahanaynu hadda joognoo kale, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, bisha Shacbaan waxa weeye waa bil khaflo weeye, waayo Rajab iyo Ramadaan bay u dhaxaysaa, waa bishii mooganaanta weeye.
Qalbigu waxaa mooganaanaya, waxaa ku badnaanaya inuu sii jeesto ayaa ku badnaanaya. Marka noocaasna waxaad kula jihaadaa, bal wax kalaba ha dambeeyaana, waajibaadka lagu dambaabayo haddii laga taga in lagula jihaado. Wuxuu leeyahy nabigu: ina likulli camalin shara walikulli sharatin fatra. Camal kastaa wuxuu leeyahy xilli nashaad, firfircooni loo soo jeedo. Wuxuu kaloo camalkaasi yeelanayaa xilli laga daalayo. Marka aad soo jeedo waxa weeye inaad dadaalka sii wado, marka kalena sunnada inaad ku taagnaato oo aadan xaqa baalmarin baa lagaa doonaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi wali muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala muxamadi wali muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aati anfusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina.